Maantadan waxyaalahan la noolahay waxaa ka mid ah waxay gaalada iyo mujtamacaadkoodu ku magacaabeen maalintii jacaylka adduunka. Cajiib, adduunku goormuu shiray oo isku waafaqay in la yidhaahdo maanta waa maalintii jacaylka? Goormaan annaga shirkaa ka qayb gallay haddaan muslimiin? Yaase nooga qayb galay? Zumro yar iyo koox yar oo khariban baa meel fadhiisanaysa, barnaamij bay soo samaysanayaan, way soo tuurahayaan, khalaas waa la aqbalayaa. Waxaa la leeyahay waa maalintii caalamka, maalintii hooyada caalamka, maalintii carruurta caalamka, maalintii kada caalamka, maalintii kada caalamka. War caalamka ka reeba, ugu yaraan waxaad dhahdaan waa maalinka nagii. Maxaa loo raacinayaa? Meel aadan joogin talana ku lahayn baa la doonayaa inaad qasab ku aqbasho, leanna markay idaacadda ka maqasho, telefishinka ka maqasho, yani websiteka ku aragto, YouTube-ka la raaciyo, meel walba dhegta lagaaga garaaco. Beentu markay kugu dhacdo, marka dambe waad rumaysa. Maalinta waxaad arkaysaa adoo leh maanta waa maalintii jacaylka adduunka, maanta waa maalintii jacaylka adduunka. War ma haysaa? Maxaad ka og tahay? Meel caalam intuu isugu yimid isku waafaqay ma jirto. Laakiin qolo waxaa jirta caalamka u soo shaxda oo habeenkii intay u soo fadhiisato wax u soo dejisa, kadibna barnaamijkooda fushada, kadibna inta wax magaradkoo dhan ay u sacabiyaan oo durbaanka u garaacaan. Maalintii jacaylka adduunka maxaa la jeclaanaya? Aan isweydiinay, maalinta maxaa loo khasisay? Ma Ilaah iyo rasuulkiisa in la jeclaado, mise janniyo aakhara in la jeclaado, mise kitaab alle iyo sunno nebi in la jeclaado, mise waalidiin iyo dadkii ahlulkhayrka iyo culimo in la jeclaado? Maya, bal isweydiiya adiga, maalinta jacaylka adduunka war maxaa la jeclaanaya? Haddaad hooyadaa jeclaato kuma jirto meesha, haddaad Ilaahay jeclaatana meesha kuma jirto. Jacaylka loo socdaayo waa faaxishada iyo fuxshiga iyo wiilasha iyo dumarka, rag iyo dumarka in laysku salido, waa maalintii la isjeclay la isku fakado, kadibna kilaabiye inta la samaysto wixii la doono la sameeyo, loo sahlo da'yarta khaasatan inay tuntaan oy qashinka sameeyaan. Qolyihii ka ganacsan jiray ee fanaaniinta iyo fanaanaadka loo yaqaanay, saaqitiin iyo saaqitaadka, iyaguna brogaraamyo soo diyaarsadaan, iclaamka la geliyo, da'yarta la uruursado, lacag laga uruursado, akhlaaqdooda iyo diintoodiina la gubo. Muhiimaddu intaa kama badna, laakiin adiga waxaad isweydiisaa maxaad faa'iiday billaahi calayk? Kow, faaxishiyo xumaan baa lagu rida. Markaad ugu yar tahay waxaa lagaa qaybgeliyood ka qayb gashay, xumaan baad ka qayb gashay. Allahna tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa wanwanaagsan sifaadkooda tilmaamaya, cibaaduraxmaan, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Addoommada wanwanaagsanee Alla leeyahay tilmaamahoodu waxa weeye ama ka mida, ma tagaan goobaha xumaantu ka socoto. Laqwiga iyo waxa xunee saaqidkaa markay maraanna ayagoo waxay ag marayaan wan wanaagsan oon ku wasakhoobin oyna taabanin oo nadiif ah ayay gudbayaan.
Valentine Day imse qof baa maqlay? Bal gacanta taaga. Ya yaan weligii Valentine Day maqal? Waxaan garan lahay, yani waxa maalmihii gaalada inagu soo xaadiriyey baan garan lahay. Valentine Day gaala waxay idhahdeen waa maalinta caashaqa. Dabeetana flowerka yara cas baa la isu dhiibaa bay yidhahdeen, waa maalintii caashaqa. Dee maalin caashaq miyaa weligiin maqasheen wax sheegaya wax u dabaaldegaya oo muslima? Ilaahay ha laga cabsado, dhaqangaaleedka la iska daayo. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista yani icjaaska tilmaamaysa nebinimadiisii waxaa ka mid ah: latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac buu nebigu yidhi. Sunnadii dadkii idinka horreeyey ba raaci doontaa, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan buu nebigu ku yidhi. Markaasaa weliba xadiidkaaga darana wuxuu leeyahay hadday galaan xujra dabbin, god masalugolay, masalugolay yaryar baa jirto godadka gashaa, god masalugolay hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Godka masalugolaydu waa wax sida waag, de waa meel yaroo madow oo cidhiidhiyo. God masalugolay in la gala ama wax macnoo ku jiraa jira.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wax bilaa macnaha hadday sameeyaan waa ka daba samayn doontaan. Markaa weeyaan ninkii god masalugala galay oo waa iyabaa la yidhi, alyahuudu wanasaara baa lagu yidhi, oo yaa kale buu nebigu ku yidhi. Marna waxaa la yidhi alrusu walfurus, faman yaa kale. Dee iminka waa godkii masalugalay baa ku socotaane, war iska daaya. Yani falantiinkan iyo waxaana sheegaysaan waa godkii masalugalayda una nebigu yidhi kaa hadday galaan waa ka dabagali doontaan. Waa la iska daayo, maaha waxaasi diini. Weliba dhallinyaroy, dee waxaan eegayay mushkilad baa ina haysataa. Wargaalku wax fiican buu leeyahay, wixii fiicnaaya uu lahaa cid haysa miyaa leedihi? Gaalku technology buu leeyahay, soo aqoon maaha. Kamaradan iminka hor taalla, laydhadhka kan, waxaan daartan waxaa lagu dhisay qaab kalo, waa technology, waa cilmi. Maxaa uskagiisun innagayna daba baray inaynu daba soconno oo wixii cilmigaa u qaadan weyne? Gaalka waxaa la ogolaya in lagaga daydaa waa waxaan cilmiga ah. Waxay ahayd inaad tidhaahdo gaal baa dayax damceed diraye, maalinta dayax gamceedka la diraan isugu nimaadno, saynu dayax gamceed u diraa, saynu wax u barannaa, saynu wax u soo saaraa. Dhallinyaray kaas bay ahayd. Laakiin gaal baa isqaawiyey, gaal baa flower kor u qaaday annaan kor u qaadayo, gaal baa habeen boodbooday aan boodboodo. Aakhirana waa lagugu cadaabaya, adduunkana wax kuu kordhin mayso. Wallahu aclam.
Bismillaahi amaa bacd. Jacayl qof walba anaga naga mid ah Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey qalbi uu wax ku jeclaado, laakiin maalmahan waxaa dadka ay warhayaan ereyga ah Valentines Day oo ay ka dhigan tahay maalinta jacaylka ee adduunka. Su-aashu waxay tahay, jacaylka maalin miyay leedahay? Waa maya, sababtoo ah qalbigaaga mar walba wuxuu u furan yahay in uu wax jeclaado. Diinteena Islaamka waxay ina amartay in qofka qofka kale uu jecel yahay mar walba jacaylka uu jecel yahay inuu u sheegto, uu u tuso inuu jecel yahay, ha ahaata hadiye inuu u geeyo, ha ahaata in qofkaas wax uu jecel yahay uu sameeyo. Laakiin waxaa cajiib ah in jacaylkaas oo dhan saas u ballaaran diinteena Islaamka ayna amartay, uu tusaalena inuu yahay Nabiga sal ly salam markii la weydiiyey yaad ugu jeceshahay adduunka, wuxuu yiri waxaan ugu jeclahay Caaisha, xaaskeyga ayaan ugu jeclahay. Marka waxaa cajiib ah ayadoo sidaas oo dhan diinteena ay u weynaysay jacaylka in ay dad ay noo yimaadaan ay yiraahdaan Valentines Day, maalinta jacaylka ee adduunka, maalintaas oo keliya in jacaylka oo dhan lagu soo koobo, maalintaasna in muusikiyo iyo nimanka iyo naagaha laga dhiga maalintaas un jacaylka inay iska soo bandhigaan, ay wada kulmaan, meesha fuxshi lagu sameeyo, in laisku soo fasaxo nimanka iyo gabdhaha laisku soo fasaxo. Fikraddan waxay ka timid nin lagu magacaabo Valentine. Ninkaas dhimashadiisa unbaa la xusayaa. Nabigana wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, man tashabbaha biqowmi fahuwa minhum. Qofkii qoom isku ekaysiiya ayaga ayuu la mid, sababtoo ah waa dhaqan iyo caado ay leedahay gaalada. Nabigana sal slam aad iyo aad ayuu inoogu digay in aan raacno wadadii dadka gaalada ah. Marka Ilaahi subxaana watacaala dhammaantiina ha idin wada xifdiyo. Jacaylkayna aan maalin walba isku sheegano, aan maalin walba waan aadi karnaa maqaayadda, maalin walba ayaad tusi kartaa jacaylka aad jeceshahay xaaskaaga. Adiga ha ahaado adigoo shaqada jooga inaad xaaskaaga u qortid waa ku jeclahay, si keliis inaad wax aad ugu geysid, taa oo dhan waxay siyaadinaysaa jacaylka aad jeceshahay xaaskaaga, ama sidoo kale jacaylka xaaska ay jeceshahay ninkeeda. Ilaah subxaana wataala.
Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, shayga had iyo jeer ale waxaa la eegaa caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe iyo midhaha ka dhasha. Maalinkan loola baxay ciidulxubbi waxaad mooddaa inuu yahay maalin lagu tashaday in Ilaahay subxana wa tacaala la caasiyo, xaflado la dhigo, dumarku ay isi soo qaawiyaan, hablaha iyo inamadu ay ku kulmaan, hadallo aan wanaagsanayn oo damiirka iyo qalbiga qofka waxyeelaya oo iimaankiisa daciifinaya in dad ajanabi kala ahi ay ku wada hadlaan oo ay isweydaarsadaan. Marka mar hadduu yahay maalin Ilaahay subxana wa tacaala la caasiyayo, xuskiiba dee macsiye uu yahay, taasina waxay sii xoojinaysaa ciiddaasi inay tahay shay baatila, waayo shayga midhihiisa ayaa la eegaa iyo waxa ka dhasha. Dadka muslimiinta ahi maalin walba way isjecel yihiin oo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii ayay isu jecel yihiin. Iimaanka ayaanay ka mid tahay in Ilaahay daraaddii loo jeclaado ciddii mudan, ciddii mudanna in Ilaahay daraaddii, ciddii mutaystana in Ilaahay daraaddii loo naco. Oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Ilaahay daraaddii in ciddii mudan loo jeclaado, ciddii mutaystana loo nacaa, Waxay ka mid tahay qodobada iimaanka kuwa ugu adag ayay ka mid tahay. Dadka tusaale ahaan lamaanayaasha, ninka iyo xaaskiisu, mar walba inay isjeclaadaan way tahay, jacayl markaa xuduuddii shareecada lagu eegayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka warramayey aayaadkiisa ama calaamadaha tusinaya Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa, jiritaankiisa iyo dadka quluubtooda siduu u maamulo, labada lamaane isjacaylkooda ayuu Ilaahay ku daray: wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah in uu idin dhex dhigay kalgacayl iyo naxariis aada isu naxariisataan. Taasina maaha mid maalin gooniya ku xidhan, waa mid joogto ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaad u jeceshahay, wuxuu yihi Caaisha radia allahu canha. Ragga yaad u jeceshahay? Abubakar radia allahu canhu. Caaisha rasuulka calayhi salatu wasalaam xaaskiisa ayay ahayd, mana ahayn markaa jacaylkeeda iyo kalgacaylka iyo naxariista udhexaysay mid maalin gooniya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey. Dadka markaa ajanabiga kala ah ee aan nin iyo xaaskii aan ahayn, sida hablaha iyo inamada, waan ku jecelahay waxyaabaha noocaasa markaa isweydaarsanaya, kelimaadka uu ka muuqdo waxaan caashiqa loo yaqaan waa xanuun iyo cudur dadka ku dhaca qalbigooda, isla markaana sababa in marka dambe dee xumaan looga dhaadhaco. Ninku haddii dee gabadha guur uu ka damacsan yahay, waa inuu guursado. Guurkaa dabadii markaa wixii dee ay is odhanayaan iyo kalgacayl ay isu muujinayaan waa inay timaado. Laakiin dadkii oo ajanabi kale ah inay ku wada hadlaan hadal qalbiga xumaan ku beeraya oo xumaan sabab u noqon kara, waa ka Ilaahay cid kala daaya dee dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam kala hadlay yidhi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qowlka aada ha ugu dabcinina ragga ajanabiga idinka ah, waayo ninka xanuunka shahwada la yidhahdaa qalbigiisa uu ku dhacay. Shahwadu waa xumaan doon iyo qofku inuu noqdo qof wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey jecel oo naftiisu ay doonayso, kaasi ayuu damac gelinaya. Marka hadallada lagu wada hadlo maalinkan oo kale, hablaha iyo nimadu ay ku wada hadlaan, waa kuwa noocaasa Ilaahay subxana wa tacala uu ka digay. Guud ahaan waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, dhalinyarta muslimiinta, dad muslimiina baynu nahay. Muslimna macnihiisu waa qof Ilaahay u hoggaansan subxaana wa tacaala oo sharcigiisa ku dhaqmaaya, Ilaahay diintiisu hayna xidho. Aynu ogaanana guusha, horumarka iyo wanaagga adduunye ka aakhiraba inaynu ku gaadhayno inaynu Ilaahay adeecno subxaana wa tacaala, diinteenna inaynu ku dhaqanno, gaalana aynaan ku dayan. Qofka gaal ku daydana meel xun ayuunbuu gaalku la marayaa, aakhirana dee calaamad xun baa qofkaasi ku taalla, waa in gaalkaa meel lala soo joojiyo. Ilaahay naga badbaadiyo.